Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Gaarisa in subaxa Isniinta ee horteenna ah, biidnillaahi alkariim, ee ay taariikhdu ku beegan tahay 12-ka bishan May, in ay imanayaan koox ka socoto National Land Commission, guddiga qaran ee dhulka, si shacabka ay u sheegtaan dhibaatooyinka ay qabaan sida dhulka iyo wixii kale dhib ah ee ay bulshada qabaan. Waxaana kulankaasi lagu qaban doonaa Gaarisa Guest House subaxnimada Isniinta horteenna ah, saacaddu markay tahay 3 saac subaxnimo.
Aniga waxaa la yidhahdaa Dr. Dhabar Cabdi Macalim, chairmanka Gaarisa Pastoralist Land Right Group, oo arrimaha ilaa muddo 2 sano iyo bar ay soo daadihinayay arrimaha maaragtay xuquuqa dhulka. Aniga oo ku hadlaya magaca committeeda oo nimanka walaalaha ila joogaan meesha ka mid ah, waxaan rabnaa dadweynaha inaan u sheegno National Land Commission, guddiga la dhahay oo dowladda ku saabsanaa dhulka, inay insha Allah imaanayaan Gaarisa Isniinta soo socoto, taarikh 12, fadhigan lagu qaban doono meesha la yidhaahdo Garissa Guest House. Waxaan codsanaynaa dadweynaha inay ka soo qayb galaan sifa ay u sheegtaan arrimahoodii dhibka ka soo gaaray xagga dhulka ama beeraha, maaragtay biyaha ay soo darsan waayeen mise maaragtay dhibka ay ku qabaan. Subaxda Isniinta ee 3 saac oo subaxnimo inay ka soo qayb galaan oo meesha ay imaadaan oo dhibkooda ay sheegtaan, mise wixii dadka oo horaan soo qoray reportka ay la sheegaya inay imaadaan. Intaasaa idin ogeysiina. Walaalhiina ila joogaana waa guddiga ay ka mid yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadlan waxaa laidinka codsanayaa in dhammaan laga soo qayb galo kulankaasi si aad u sheegataan dhibaatooyinka aad qabtaan.